Munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayay shaqaalaha Salaam African Bank ayaa lagu qabtay Jamhuuriyadda Jabuuti. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Daacad.
Xafladan ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay madaxda sare ee bangiga weyn ee Salaam African Bangi, waxaana looga gol lahaa munaasabadan in loogu mahad celiyo islamarkaana abaalmarino iyo shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyo shaqaalaha Salaam African Bangi. Qaar ka mid a madaxda bangiga ayaa ka hadlay munaasabadda, ayagoona u mahad celiyey shaqaalaha Salaam African Bangi xaruntiisa Jabuuti.
Xafladdan waxaynu u qabannay oo caawa halkan isugu nimi in shaqaalaha bangigu uu caawa iska wada casheeyo, iska wada farxaan. Taana waxaa loo yeelay, waxaad ogtihiin, waxaynu ka soo gudubnay mashruuc aada u weyn oo xaflad ahayd oo wakhti badan iyo dadaal badan la geliyey, midhaheediina Ilaahay inagu guuleeyey, oo ahayd furitaankii xarunta cusub ee bangiga ay wehelisay 10 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ama la furay bangiga Salaam African Bank. Intaas ka sokow, runtii waxaa ii sharaf ah inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo si guud dhaqaale shaqaalaha dhan ee bangiga, si gaarana inaan ugu mahad celiyo tiimkii ama dadkii rag badan iyo hablaba ay ka mid yihiin aasaaska u ahaa furitaankii hore ee bangiga ee 2008-dii markii la furaayey.
In maanta aynu joogno xilligii shaqaalaha qaar ka mida la abaalmarinayo, taasoo muujinaysa meesha bangiga maanta uu taagan yahay iyo in uu horu u socdo. Dhammaan waxaan rabaa inaan idiin sheego intaan u gudbin dadka la abaalmarin doono, dhammaantiin waxay tihiin dad wada mutay in la wada abaalmariyo. Saan hore idinkugu sheegnay, Salaam African Bank waxaan nahay as a family, wabitaali dhammaan shaqaalaha oo dhan shaqaale karti badan, daacad ah, ahludiin ah, wanaagsan weeyaan dhammaantood.
Wallaahi shaqaalahan waa istaahilaan arrintaas iyo ka badan. Maamulkan aad u tamaninayay. Waxaan rajaynayaa inay soo laalaabato, in la wada casheeyo, in meel la iskugu yimaado, in rixlo tarfiihiya loo sameeyo, bannaanka ay u tagaan, wada tashadaan, ay meel ay wada sheekaystaan, ayagoo ka dabaaldegaya sanadkii 10 guuradii, sanadkii 10kii sano bangiga oo jirsaday iyo taawarkii juhdiga ay soo galeen. Waxaa loogu talagalay amaalgelinta in lagu amaalmariyo arrintan oo ay xafladdaas aan la wada wadaagno oo la isla wada sheekaysto, insha Allah.
Sameynay shahaadooyin baa siinay, abaalmarino kala siinay. Waxaana ugu talagalay inaan dhiirigelino siday hawshii ay wadeen quruxda badneed ay sii labalaabaan, sii xoojiyaan, siina wanaajiyaan.
2008-dii ilaa maanta shaqaalihii bangiga ahaa, waxaana ka soo bilaabay shaqaalo hoose ilaa maanta mas-uuliyiinta bangigaan ka mid ahay. Maantana shucuurteeda aad ba u fiican tahay. Shahaada sharafka la siiyey taasoo waxay ka dhintay inuu bangigu noo aqoonsaday dadaalkaan wadno iyo marka bangiga halkaan gaadhsiinay inuu bangigu noo maamulka sare noo aqoonsadeen bay aad biyay turjumaysaa. Shahaada sharafkana aad bay u fiicnayd, waana ka guddoonayey mas-uuliyiinta sare ee bangiga. Maantana laakiin mas-uuliyiintii baan ka mid ahay. Intaa in ka badanna inaan bangiga kor usi qaadno ayaa la rajeynayna, insha Allah.
Ka hore aad baan u faraxsanahay maanta inaan levelka ka soo gaadho shaqadayda oo aan 5 sano ka shaqaynayay. Aad baan ugu faraxsanahay position ahaana anigoo ka ah main branch manager. Waxaan filayaa kolley waa wax maanta ii gaadhsiiyey, kolley waa shaqadeyda iyo tacabka aan bangigayga gelinayo, taas oon anigu shakhsiyan markaan shaqaynaya aanan u shaqaynin ka shaqaale, aan u shaqeeyo sidii qof isagu meeshiisii jooga oo waqtigayga iyo ii sheegeen tacabkaygaba aan in badan usoo horay. Aadna waan ugu faraxsanahay in ay maanta tahay aljazaau min jinsi alcamal. Salaam Group waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, waxayna taas ay himadeenna ayay kor u qaadaysaa iyo himiladeenna maanta halka uu taagan yahay ayaan kor usii qaadaysaa, waana mustaqbal noo ifaya oo noo soo socda. Maanta shahaadadeyda haddaa meel kale la tago, waxaan ahay qof la qadarinayo oo qiimayo qadarin ku leeyahay.
Dhowaan ayuu bangiga Salaam African Bangi waxa uu u dabaaldegay 10 sano guuradii ka soo wareegsatay dharaartii la aasaasay bangiga Salaam African Bank. Maxamed Cabdicali Daacad, wararka Somali Cable TV,